Bismillaah. Waxay ila tahay Yuhuud Ilaahay iyo Qur-aankiisaa noo sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa waxa Qasa ka dhacaya iyo waxa Yuhuudu geysanayso. Markaa ciday ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Culummada Soomaaliyeed ee halkan fadhida, nashiidooyinka Carabiga ah haddii Alla kuu roon yahay in la qaado way ogol yihiin, kuwa Soomaaligaa hadda hayla qaadeen. Axyaa wadani, axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Marka insha Allah muraadka Yuhuuddu ma meel marayo, mana soconayo. Walaalaheen Somaliland waxaan leennahay, walaalayaalow, haddaad aqoonsi rabtiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedaa idin aqoonsan. Yuhuud iyo Etoobiya ha ka raadinina. Waxaan kaloo leeyahay, walaalayaalow, calanka tawxiidku ku qoran yahay, calankan kalood ag dhigaysiin, calaamadda ku taalla bal waxay tahay taariikhda baara oo meeshay ka soo jeedda ogaada oo labadan calan kala fogeeya. Intaasaan leeyahay. Waxaa la yidhi dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay Yuhuudu ma adeego, wax la yeelan maayee. Yac ayaan ku leennahay iyo weliba Yaahuu. Yuhuudu markaas, Yuhuud mar kasta waa Yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelimaa. Yuhuud mar kasta waa Yuhuud, wuxuu yidhaanaa waa yasnaa. Yuhuud mar kasta waa Yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelima. Waa mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir, culummada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, bahda saxaafadda. Cadowgaas waa inaan meel uga soo wada jeesannaa, war kale ma yaallo. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay Abwaanguure, sida uu sidoo kale wakhtiga inoogu beeqaamiyey waan kaga mahad celinaynaa. Markan waxaan soo dhowaynayaa Nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Fara badana. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay isu soo baxaan, shuxuurtooda iyagoo ku muujina. Waxaan kaloon u mahad celinaa abaabulka iyo isu keenidda agaasinka wanaagsan oo ay bixiyaan gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaas kadib, waxaan subuxu ku saabsan yahay dadka Soomaaliyeed inay shucuurtooda muujiyaan, diidmo qayxan inay kala hor yimaadiin iskudayga guracan iyo damaca guracan oo ay la soo galeen waddanka Soomaaliya Yahuudda.
Ama sahnuuniyadda. Walaalayaal, shareecada Islaamka intay ka sheegtay iyo intaan annagu hadda arkayno, practical u arkayno, ayaa Yuhuud nooga filan. Waa shayaadiin insi, waa nimanaan wax tarin, meelay ku fiican yihiin adduunka lagama sheegin, aakhiray adduunba waa qolo la cadaabay. Marka waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliya u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan ooyay la timiday sahnuuniyaddu kuna soo damaacisay waddanka Soomaaliya qaybo ka mida. Arrintaas waa diidnay, iskudayga Yuhuudda waa diidnay, waa ka dhiidhinaynaa, mana oggolaanayno intii gabaru naga noosha. Walaalaheenna reer Waqooyi waxaan ugu baaqaynaa, Yuhuud wixii Ilaahay ka yidhi ugu filan. Walaalayaal, ha ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina. Ilaahay baa idin oqoonsan, ummadda Soomaaliya idin oqoonsan. Ha ka raadina marna waxa la yidhaahdo wanaag iyo sharaf, Yuhuud ha ka baadi doonina. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaana ku ognahay dad fiican oo Soomaaliya oo caqli badan oo aqoon badan inaad tihiin. Ha ku gebagabayna aqligiinna wanaagsan inaad Yahuud ka raadisaan naseexo iyo wanaag ka raadisaan. Ayagana intaasaan ugu naseexaynaa. Waxaan leenahay walaalaheenna reer Waqooyi, mar labaad iyo mar koobaadba waad ku kala qaybsan tihiin soo dhowaynta Yahuudda. Isku raaca inaad dhinac u badataan ood ka hor timaadiin ood ummadda Soomaaliyeed addeecdaan ood ku raacdiin diidmada ay kala hor yimideen iyo sahnuuniyadda. Waxaan leenahay oo kale culama udiinka u badan gobollada Waqooyi, waa inaad afkaartiinna muujisiin, waa inaad Ilaahay dadka ku baraarujisiin cabsidiisa iyo inaan la soo dhoweyn sahnuuniyadda ama Yahuudda. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dibadda iyo gudaha, waxaan ka codsanaynaa inay diidmo qayaxa la yimaadiin oo damaca guracan oo Yuhuudda looga hor jeedo. Marka intaasaan isleenahay waa waxtar. Dadka Soomaaliyeed waxaad og tihiin inay isku diin yihiin, inay isku af yihiin, inay isku degaan yihiin, inay waxba u kala socnayn, 100%na ay muslim yihiin. Nama qabato, waana diidnay inaan Yahuud soo dhowayno. Waa diidnay Yahuud, waa diidnay Yahuud, waa diidnay. Ilaahay dartiis ayaan u diidnay. Waad og tihiin walaalaha Falastiin dhibaatada ay ku haayaan, boqolaal kun ay dileen, boqolaal kun ay dhaawaceen, boqolaal kun oo isbitaallada tiilo carruur iyo haween ah iyo dadda ah ayay saas ugu tumanayaan. Ma nagama jecla, wallaahi bilaahi tolla inaysan naga jeclayn. Waxaan u yeeranaynaa waa masiibo, waxaan u yeeranaynaa waa shayaadiin. Waa ka hornimaday, waa diidnay. Walaalaheenna reer Waqooyi waa u caqli celihaynaa: ka laabta, ka tanasula, wax ka fiicanaad haysatiin, helina kartiin. Ha ka raadina naseexo, ha ka raadina Yahuud. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaan u bahay safiirka Soomaaliya mowqifka uu iska taagay iyo Qaramada Midoobay khudbadii uu ka jeediya ayaan ayadana soo dhoweynaa, waana u mahad celihaynaa, waana nin mumatal Soomaaliyeed astaahila. Hada wabilahi towfiiq. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad uu mahadsan yahay. Markaan waxaan soo dhoweynayaa Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax. Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rarkaana lagugu rarayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo saaka isugu soo baxday garoonka weyn ee Muqdisho, isugu soo baxday ayagoo shuxuurtooda ku muujinaya ku aadan diiditaanka Yuhuuddu ay ku soo gadarrootay dalkooda, ayagoo diidanoo ku muujinaya isugu soo baxay. Weyni salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yuhuuddu waxay tahay waa laga hadlay, culummadayni u waaweynad Soomaalida hadashay taariikhda Yuhuudda ay Soomaaliya in gaal yimaado dhibaatayhaahu ma cusba, ay isugu ordahuna ka tegi jiray. Haddana waxaan ka aaminsanahay hadafka ay leeyihiin iyo rabitaankooda iyo muraadka ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya inuuban dhaqan gelayn oo dhabarjab iyo dhibaato ay kala kulmaayeen ayaan ognahay. Waxa uu caqli celin mudan, dadka mahadigan waa dad fiican, laakiin maamulaa ka xumaaday. Haddaad madaxa beesho meelu kuma fayaa baa la yidhaah. Waxa waaye dadkaas wax ka sheegi mayno kale, laakiin in maanta Yuhuud miciin lamida la keeno waxa u sababa qofka hoggaaminaya u sababa oo dhahaya aan cugsano kuwa. Waxaa jooga dad islaama, waxaa jooga dowladdiiya dadka ay ka tirsanaayeen ayaa joogaan oo imaan karaan waqooyi gobolkan ka mido, waqooyi ma dhihi kariye, gobol ka mida waaye. Waxaa u bannaan inay yimaadiin yacni Soomaaliya oo ay waxay rabaan weydiistaan ayaa u bannaan. Waxaa kaloo xaqdarro ah garoonkan dadka ka buuxa walaa ka dhexeeya hal qofa ma dhiibi karaa, ma dhiibi karo. Marka waxa la bixinayo wuxuu dhaxal waaye, waa dhaxal Soomaaliya, Soomaaliyaa leh, nin ka miduhu ma dhiibi karo, waa khalad. Yuhuud waxaan leenahay ka baxa meesha, ka taga, iskudayga ka naqdha, ficilkana ma samayn kartiine, inta yaroo iskudaygaa ka laabta. Firtiinna iyo farciinna waa naqaan, firtiinna farciinna baa Allah gooyey, waa la yaqaan, si fiicana loo yaqaan. Diin lagama faa'iido, daaq lagama faa'iido, derisnimo ma leh oo Falastiin ay eber ka dhigeen ood ogtihiin. Haddana waxay rabaan in dhulka Soomaaliya ay saas u gashadaan oo ay ku duugtaan. Iyadana waa diidnay, culummadu waa nooga digtay, waa ka taariikhayeen, annagana waa ka digaynaa. Hoggaankayna oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan dowladda Soomaalida go'aanka iyo mowqifka ay ka qaateenna waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa idinku garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa iskudaygoora waa iskuday ee ficilma fuline, iskudaygoora iyo damacoora inay ku hingoobaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baashaan toosi saaxiibayaal. Isku soo xir, isku soo xir, isku soo xir, isku soo xir. Aad uu mahadsan yahay nabadoonka. Markaan waxaan soo dhoweynayaa Ugaas Axmed Ugaas Mursal. Ugaas Axmed Ugaas Mursal.
Idin kala fadhiyeen miya? Ma sugaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Odayaasha iyo culimmada iyo agaasimayaashii soo agaasimay shirkan, dadka ka soo qayb galay kulligood waa mahadsan yihiin. Waana u hambalyaynaynaa inay maanta shaqadan qaranka laysu soo xilsaaray. Qof kasta oo waddankan jooga oo waddanku waajib buu ku leeyahay, waajibkiisana inuu guto weeye. Hadal yaroo kooban oo aan meesha ku leeyahay intaana gelin, culimmada waa mahadsan yihiin, wax badan bay noo iftiimiyeen. Laba nuqdoo yar yaraan ugu kaabayaa Soomaalida, nin walba xoogaa cilmidhigood waa iska haystahay. Saddex masaajid dhallinyaradan rabaa inay bartaan. Saddex masaajid baan leenahay oo waaweyn oo inaan jeclaanno oo difaacno oo aan daryeelna waajib inagu wada ah.
Laba Ilaahay baa inaga kafaalo qaaday oo labada xarameynka Ilaahay baa ilaaliyey. Madfacna ma kormari karo, gaallo uma tegi karo, cidina uma dhowaan karto. Muslimiinta maanta 2da bilyan ah waxaa Ilaahay u xilsaaray oo ay mas-uul ka yihiin oo waajib ku ah Masjid Maqdis inay difaacaan oo ay daryeelaan oo isugu tagaan oo ay nadiifiyaan. Waajibkii noocaas ahaa ee intaa la ekaa, niman baa yidhi ma jirto, muslimiintana waxa ma ah. Waxaa ka sii liita ninka muslimka ee dhahaya maanta waa runtaa inaad masaajidka haysato xaq baad u leedahay, inaad adigu maamusho xaq baad u leedahay, inaad bakhti ku tuurto xaq baad u leedahay, ninkii islaamkaa kula deganay inaad disho xaq baad u leedahay, anna waan kugu raacsanahay oo raalli baan ka ahay, ila soo deg. Ninkaasaa cajiib ah. Innaga marka waxaa waajib inagu ah qofka islaamkaa waajibaadka waxu kala baxaa saddex: qalbiga iyo qowlka iyo ficilka. Innagu midkii aan awoodnaba waxaan u baahannahay inaan Masjid Maqdis ku difaacno oo aan ku daryeelno. Culimmada intaasaan ugu kaabayaa. Inta kale, gaalka xarbiga ah ee qof muslima dilaya, qof kaloo muslimu lama shaahayn karo, qaxwe lama cabbi karo, kama guursan karo, lama macaamiltami karo, hadduu ehlu kitaab yahay, hadduu mushrik yahay, labadaba. Marba hadduu xarbi yahay, xukun kaluu yeeshay. Cid culimo oo hadda igaga day.
Bismillaah. Waxay ila tahay Yuhuud Ilaahay iyo qur-aankiisaa noo sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa waxa Qasa ka dhacaya iyo waxa Yuhuudu geysanayso. Markaa ciday ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Culummada Soomaaliyeed ee halkan fadhida, nashiidooyinka Carabiga ah haddii Alla kuu roon yahay in la qaado way ogol yihiin, kuwa Soomaaligaa hadda hayla qaadeen. Axyaa wadani, axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Marka insha Allah muraadka Yuhuuddu ma meel marayo, mana soconayo. Walaalaheen Somaliland waxaan leennahay, walaalayaalow, haddaad aqoonsi rabtiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedaa idin aqoonsan. Yuhuud iyo Itoobiya ha ka raadinina. Waxaan kaloo leeyahay, walaalayaalow, calanka tawxiidku ku qoran yahay, calankan kalood ag dhigaysiin, calaamadda ku taalla bal waxay tahay taariikhda baara oo meeshay ka soo jeedda ogaada oo labadan calan kala fogeeya. Intaasaan leeyahay. Waxaa la yidhi dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay Yuhuudu ma adeego, wax la yeelan maayee. Yac ayaan ku leennahay iyo weliba Yaahuu. Yuhuudu markaas, yuhuud markasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelimaa. Yuhuud markasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa wayaasnaa. Yuhuud markasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelima. Waa mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir, culummada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, bahda saxaafadda. Cadowgaas waa inaan meel uga soo wada jeesannaa, war kale ma yaallo. Waa mahadsan tihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay Abwaanguure, sida uu sidoo kale wakhtiga inoogu beeqaamiyey waan kaga mahad celinaynaa. Markan waxaan soo dhoweynayaa nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Fara badana. Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa bacd. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay isu soo baxaan shuxuurtooda iyagoo ku muujinaa. Waxaan kaloon u mahad celinaa abaabulka iyo isu keenidda agaasinka wanaagsan oo ay bixiyaan gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaas kadib, waxaan isubuxu ku saabsan yahay dadka Soomaaliyeed inay shuxuurtooda muujiyaan diidmo qayaxan inay kala hor yimaadiin iskudayga guracan iyo damaca guracan oo ay la soo galeen waddanka Soomaaliya Yahuudda ama sahnuuniyadda. Walaalayaal, shareecada Islaamka intay ka sheegtay iyo intaan annagu hadda arkayno, baratical u arkayno, ayaa yuhuud nooga filan. Waa shayaadiin insi, waa nimanaan wax tarin, meelay ku fiican yihiin adduunka lagama sheegin, aakhiray adduunba waa qolo la cadaabay. Marka waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliya u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan oo yay la timiday sahnuuniyaddu kuna soo damaacisay waddanka Soomaaliya qaybo ka mida. Arrintaas waa diidnay, iskudayga Yuhuudda waa diidnay, waa ka dhiidhinaynaa, mana oggolaanayno intii gabaru naga noosha. Walaalaheenna reer waqooyi waxaan ugu baaqaynaa yuhuud wixii Ilaahay ka yidhi yaa nugu filan. Walaalayaal, ha ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina. Ilaahay baa idin oqoonsan, ummadda Soomaaliya idin oqoonsan. Ha ka raadina marna waxa la yidhaahdo wanaag iyo sharaf, yuhuud ha ka baadidoonina. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaana ku ognahay dad fiican oo Soomaaliya oo caqli badan oo aqoon badan inaad tihiin. Ha ku gebagabayna aqligiinna wanaagsan inaad yahuud ka raadisaan naseexo iyo wanaag ka raadisaan. Ayagana intaasaan ugu naseexaynaa. Waxaan leenahay walaalaheenna reer waqooyi, mar labaad iyo mar koobaadba waad ku kala qaybsan tihiin soo dhowaynta yahuudda. Isku raaca inaad dhinac u badataan ood ka hor timaadiin ood ummadda Soomaaliyeed addeecdaan ood ku raacdiin diidmada ay kala hor yimideen iyo sahnuuniyadda. Waxaan leenahay oo kale culama udiinka u badan gobollada waqooyi, waa inaad afkaartiinna muujisiin, waa inaad Ilaahay dadka ku baraarujisiin cabsidiisa iyo inaan la soo dhoweyn sahnuuniyadda ama yahuudda. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dibadda iyo gudaha waxaan ka codsanaynaa inay diidmo qayaxa la yimaadiin oo damaca guracan oo yuhuudda looga hor jeedo. Marka intaasaan isleenahay waa waxtar. Dadka Soomaaliyeed waxaad og tihiin inay isku diin yihiin, inay isku af yihiin, inay isku degaan yihiin, inay waxba u kala socnayn, 100%na ay muslim yihiin. Nama qabato, waana diidnay inaan yahuud soo dhowayno. Waa diidnay yahuud, waa diidnay yahuud, waa diidnay. Ilaahay dartiis ayaan u diidnay. Waad og tihiin walaalaha Falastiin dhibaatada ay ku haayaan, boqolaal kun ay dileen, boqolaal kun ay dhaawaceen, boqolaal kun oo isbitaallada tiilo carruur iyo haween ah iyo dadda ah ayay saas ugu tumanayaan. Ma nagama jecla, wallaahi bilaahi tolla inaysan naga jeclayn. Waxaan u yeeranaynaa waa masiibo, waxaan u yeeranaynaa waa shayaadiin.
Waa ka hornimaday, waa diidnay. Walaalaheenna reer waqooyi waa u caqli celihaynaa. Ka laabta, ka tanasula, wax ka fiicanaad haysatiin, helina kartiin. Ha ka raadina nasteexo, ha ka raadina yuhuud. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaan u bahay safiirka Soomaaliya mowqifka uu iska taagay iyo Qaramada Midoobay khudbadii uu ka jeediya ayaan ayadana soo dhoweynaa, waana u mahad celihaynaa, waana nin mumatal Soomaaliyeed astaahila. Hada wabilahi towfiiq. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad uu mahadsan yahay. Markaan waxaan soo dhoweynayaa Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax. Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Karkaana lagugu rarayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo saaka isugu soo baxday garoonka weyn ee Muqdisho, isugu soo baxday ayagoo shuxurtooda ku muujinaya ku aadan diiditaanka Yuhuuddu ay ku soo gadarootay dalkooda, ayagoo diidanoo ku muujinaya isugu soo baxay. Weyni salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yuhuuddu waxay tahay waa laga hadlay, culumadaynii u waaweynad Soomaalida hadashay taariikhda Yuhuudda ay Soomaaliya in gaal yimaado dhibaatayhaahu ma cusba, ay isugu ordahuna ka tegi jiray. Haddana waxaan ka aaminsanahay hadafka ay leeyihiin iyo rabitaankooda iyo muraadka ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya inuuban dhaqan gelayn oo dhabarjab iyo dhibaato ay kala kulmaayeen ayaan ognahay. Waxa uu caqli celin mudan, dadka mahadigan waa dad fiican, laakiin maamulaa ka xumaaday. Haddaad madaxa beesho meelu kuma fayaa baa la yidhaah. Waxa waaye dadkaas wax ka sheegi mayno kale, laakiin in maanta yuhuud miciin lamida la keeno waxa u sababa qofka hoggaaminaya u sababa oo dhahaya aan cugsano kuwa. Waxaa jooga dad islaama, waxaa jooga dowladdiiya dadka ay ka tirsanaayeen ayaa joogaan oy imaan karaan waqooyi gobolkan ka mido, waqooyi ma dhihi kariye, gobol ka mida waaye. Waxaa u bannaan inay yimaadiin yacni Soomaaliya oo ay waxay rabaan weydiistaan ayaa u bannaan. Waxaa kaloo xaqdarro ah garoonkan dadka ka buuxa walaa ka dhexeeya hal qofa ma dhiibi karaa, ma dhiibi karo. Marka waxa la bixinaya wuxuu dhaxal waaye, waa dhaxal Soomaaliya, Soomaaliyaa leh, nin ka miduhu ma dhiibi karo, waa khalad. Yuhuud waxaan leenahay ka baxa meesha, ka taga, iskudayga ka naqdha, ficilkana ma samayn kartiine, inta yaroo iskudaygaa ka laabta. Firtiinna iyo farciinna waa naqaan, firtiinna farciinna ba Allah gooye, waa la yaqaan, si fiicana loo yaqaan. Diin lagama faa'iido, deeq lagama faa'iido, derisnimo ma leh oo Falastiin ay eber ka dhigeen ood ogtihiin. Haddana waxay rabaan in dhulka Soomaaliya ay saas u gashadaan oo ay ku duugtaan. Iyadana waa diidnay, culummadu waa nooga digtay, waa ka taariikhayeen, annagana waa ka digaynaa. Hoggaankayna oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan dowladda Soomaalidaba go'aanka iyo mowqifka ay ka qaateenna waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa idinku garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa iskudayga hor waa iskuday ee ficilma fuline, iskudaygoora iyo damacoora inay ku hingoobaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baashaan toosi saaxiibayaal. Isku soo xir, isku soo xir, isku soo xir, isku soo xir. Aad uu mahadsan yahay nabadoonka. Markaan waxaan soo dhoweynayaa Ugaas Axmed Ugaas Mursal. Ugaas Axmed Ugaas Mursal.
Idin kala fadhiyeen miya? Ma sugaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Odayaasha iyo culimmada iyo agaasimayaashii soo agaasimay shirkan, dadka ka soo qayb galay kulligood waa mahadsan yihiin. Waana u hambalyaynaynaa inay maanta shaqadan qaranka laysu soo xilsaaray. Qof kasta oo waddankan jooga oo waddanku waajib buu ku leeyahay, waajibkiisana inuu guto weeye. Hadal yaroo kooban oo aan meesha ku leeyahay intaana gelin, culimmada waa mahadsan yihiin, wax badan bay noo iftiimiyeen. Laba nuqdoo yar yar aan ugu kaabayaa. Soomaalida nin walba xoogaa cilmidhigood waa iska haystahay. Saddex masaajid dhallinyaradan rabaa inay bartaan. Saddex masaajid baan leenahay oo waaweyn oo inaan jeclaanno oo difaacno oo aan daryeelno waajib inagu wada ah. Laba Ilaahay baa inaga kafaalo qaaday oo labada xarameynka Ilaahay baa ilaaliyey. Madfacna ma kormari karo, gaallo uma tegi karo, cidina uma dhowaan karto. Muslimiinta maanta 2da bilyan ah waxaa Ilaahay u xilsaaray oo ay mas-uul ka yihiin oo waajib ku ah Masjid Maqdis inay difaacaan oo ay daryeelaan oo isugu tagaan oo ay nadiifiyaan. Waajibkii noocaas ahaa ee intaa la ekaa, niman baa yidhi ma jirto, muslimiintana waxba ma ah. Waxaa ka sii liita ninka muslimka ee dhahaya maanta waa runtaa inaad masaajidka haysato xaq baad u leedahay, inaad adigu maamusho xaq baad u leedahay, inaad bakti ku tuurto xaq baad u leedahay, ninkii islaamkaa kula deganaa inaad disho xaq baad u leedahay, anna waan kugu raacsanahay oo raalli baan ka ahay ee ila soo deg. Ninkaasaa cajiib ah. Innaga marka waxaa waajib inagu ah qofka islaamkaa waajibaadka waxu kala baxaa saddex: qalbiga iyo qowlka iyo ficilka. Innagu midkii aan awoodnaba waxaan u baahannahay inaan Masjid Maqdis ku difaacno oo aan ku daryeelno. Culimmada intaasaan ugu kaabayaa. Inta kale, gaalka xarbiga ah ee qof muslima dilaya, qof kaloo muslimu lama shaahayn karo, qaxwe lama cabbi karo, kama guursan karo, lama macaamiltami karo. Hadduu ehlu kitaab yahay, hadduu mushrik yahay, labadaba. Marba hadduu xarbi yahay, xukun kaluu yeeshay. Cid culimo oo hadda igaga
Bismillaah. Waxay ila tahay yuhuud Ilaahay iyo qur-aankiisaa noo sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa waxa Qasa ka dhacaya iyo waxa yuhuudu geysanayso. Markaa ciday ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Culummada Soomaaliyeed ee halkan fadhida, nashiidooyinka carabigaa haddii Alla kuu roon yahay in la qaado way ogol yihiin, kuwa Soomaaligaa hadda hayla qaadeen. Axyaa wadani, axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka yuhuuddu ma meel mari doono. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka yuhuuddu ma meel mari doono.
Marka insha Allah muraadka Yuhuuddu ma meel marayo mana soconayo. Walaalaheen Somaliland waxaan leennahay, walaalayaalow, haddaad aqoonsi rabtiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedaa idin aqoonsan. Yuhuud iyo Etoobiya ha ka raadinina. Waxaan kaloo leeyahay, walaalayaalow, calanka tawxiidku ku qoran yahay, calankan kalood ag dhigaysiin, calaamadda ku taalla bal waxay tahay taariikhda baara oo meeshay ka soo jeedda ogaada oo labadan calan kala fogeeya. Intaasaan leeyahay. Waxaa la yidhi dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay Yuhuudu ma adeego, wax la yeelan maayee. Yac ayaan ku leennahay iyo weliba Yaahuu. Yuhuudu markaas, yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelima. Yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa waayasnaa. Yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelima. Waa mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir, culummada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, bahda saxaafadda. Cadowgaas waa inaan meel uga soo wada jeesannaa, war kale ma yaallo. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay Abwaanguure sida uu sidoo kale wakhtiga inoogu beeqaamiyey, waan kaga mahad celinaynaa. Markan waxaan soo dhowaynayaa nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Ruux fara badana. Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay isu soo baxaan shuxuurtooda iyagoo ku muujinaa. Waxaan kaloon u mahad celinaa abaabulka iyo isu keenidda agaasinka wanaagsan oo ay bixiyaan gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaas kadib, waxaan isubuxu ku saabsan yahay dadka Soomaaliyeed inay shuxuurtooda muujiyaan diidmo qayaxan inay kala hor yimaadiin iskudayga guracan iyo damaca guracan oo ay la soo galeen waddanka Soomaaliya Yahuudda ama sahnuuniyadda. Walaalayaal, shareecada Islaamka intay ka sheegtay iyo intaan annagu hadda arkayno, baratical u arkayno, ayaa yuhuud nooga filan. Waa shayaadiin insi, waa nimanaan wax tarin, meelay ku fiican yihiin adduunka lagama sheegin, aakhiray adduunba waa qolo la cadaabay. Marka waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan ooyay la timiday sahnuuniyaddu kuna soo damaacisay waddanka Soomaaliya qaybo ka mida. Arrintaas waa diidnay, iskudayga Yuhuudda waa diidnay, waa ka dhiidhinaynaa, mana oggolaanayno intii gabaru naga nooshahay. Walaalaheenna reer Waqooyi waxaan ugu baaqaynaa, yuhuud wixii Ilaahay ka yidhi yaa nugu filan. Walaalayaal, ha ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina. Ilaahay baa idin oqoonsan, ummadda Soomaaliya idin oqoonsan. Ha ka raadina marna wax la yidhaahdo wanaag iyo sharaf, yuhuud ha ka baadi doonina. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaana ku ognahay dad fiican oo Soomaaliya oo caqli badan oo aqoon badan inaad tihiin. Ha ku gebagabayna aqligiinna wanaagsan inaad yahuud ka raadisaan naseexo iyo wanaag ka raadisaan. Ayagana intaasaan ugu naseexaynaa. Waxaan leenahay Walaalaheenna reer Waqooyi, mar labaad iyo mar koobaadba waad ku kala qaybsan tihiin soo dhowaynta Yahuudda. Isku raaca inaad dhinac u badataan ood ka hor timaadiin ood ummadda Soomaaliyeed addeecdaan ood ku raacdiin diidmada ay kala hor yimideen iyo sahnuuniyadda. Waxaan leenahay oo kale, culama udiinka u badan gobollada Waqooyi, waa inaad afkaartiinna muujisiin, waa inaad Ilaahay dadka ku baraarujisiin cabsidiisa iyo inaan la soo dhowayn sahnuuniyadda ama Yahuudda. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dibadda iyo gudaha, waxaan ka codsanaynaa inay diidmo qayaxa la yimaadiin oo damaca guracan oo Yuhuudda looga hor jeedo. Marka intaasaan isleenahay waa waxtar dadka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin inay isku diin yihiin, inay isku af yihiin, inay isku degaan yihiin, inay waxba u kala socnayn, 100%na ay muslim yihiin. Nama qabato, waana diidnay inaan Yahuud soo dhowayno. Waa diidnay Yahuud, waa diidnay Yahuud, waa diidnay. Ilaahay dartiis ayaan u diidnay. Waad og tihiin walaalaha Falastiin dhibaatada ay ku haayaan, boqolaal kun ay dileen, boqolaal kun ay dhaawaceen, boqolaal kun oo isbitaallada tiilo carruur iyo haween ah iyo dadda ah ayay saas ugu tumanayaan. Ma nagama jecla, wallaahi bilaahi tolla inaysan naga jeclayn. Waxaan u yeeranaynaa waa masiibo, waxaan u yeeranaynaa waa shayaadiin. Waa ka hornimaday, waa diidnay. Walaalaheenna reer Waqooyi waa u caqli celihaynaa: ka laabta, ka tanasula, wax ka fiicanaad haysatiin, helina kartiin. Ha ka raadina nasteexo, ha ka raadina Yahuud. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaan u bahay safiirka Soomaaliya mowqifka uu iska taagay iyo Qaramada Midoobay khudbadii uu ka jeediya ayaan ayadana soo dhoweynaa, waana u mahad celihaynaa, waana nin mumatal Soomaaliyeed astaahila. Aadow bilaahi towfiiq. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aaduu mahadsan yahay. Markaan waxaan soo dhoweynayaa Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax. Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Rarkaana lagugu rarayso.
War alaabta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo saaka isugu soo baxday garoonka weyn ee Muqdisho, isugu soo baxday ayagoo shuxurtooda ku muujinaya ku aadan diiditaanka Yuhuuddu ay ku soo gadarootay dalkooda, ayagoo diidanoo ku muujinaya isugu soo baxay. Weyni salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yuhuuddu waxay tahay waa laga hadlay, culummadayni u waaweynad Soomaalida hadashay taariikhda Yuhuudda ay Soomaaliya in gaal yimaado dhibaatayhaahu ma cusba, ay isugu ordahuna ka tegi jiray. Haddana waxaan ka aaminsanahay hadafka ay leeyihiin iyo rabitaankooda iyo muraadka ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya inuuban dhaqan gelayn oo dhabarjab iyo dhibaato ay kala kulmaayeen ayaan ognahay. Waxa uu caqli celin mudan, dadka mahadigan waa dad fiican, laakiin maamulaa ka xumaaday. Haddaad madaxa beesho meelu kubafaya baa la yidhaah. Waxa waaye dadkaas wax ka sheegi mayno kale, laakiin in maanta Yuhuud miciin lamida la keeno waxa u sababa qofka hoggaaminaya u sababa oo dhahaya aan cugsano kuwa. Waxaa jooga dad islaama, waxaa jooga dowladdiiyo dadka ay ka tirsanaayeen ayaa joogaan oo imaan karaan waqooyi gobolkan ka mido, waqooyi ma dhihi kariye, gobol ka mida waaye.
Waxaa u bannaan inay yimaadiin yacni Soomaaliya oo ay waxay rabaan weydiistaan ayaa u bannaan. Waxaa kaloo xaqdarro ah garoonkan dadka ka buuxa walaa ka dhexeeya hal qofa ma dhiibi karaa, ma dhiibi karo. Marka waxa la bixinayo wuxuu dhaxal waaye, waa dhaxal Soomaaliya, Soomaaliyaa leh, nin ka miduhu ma dhiibi karo, waa khalad. Yuhuud waxaan leenahay ka baxa meesha, ka taga, iskudayga ka naqdha, ficilkana ma samayn kartiine, inta yaroo iskudaygaa ka laabta. Firtiinna iyo farciinna waa naqaan, firtiinna farciinna ba Allaha gooyey, waa la yaqaan, si fiicana loo yaqaan. Diin lagama faa'iido, deeq lagama faa'iido, derisnimo ma leh oo Falastiin ay eber ka dhigeen ood ogtihiin. Haddana waxay rabaan in dhulka Soomaaliya ay saas u gashadaan oo ay ku duugtaan. Iyadana waa diidnay, culummadu waa nooga digtay, waa ka taariikhayeen, annagana waa ka digaynaa. Hoggaankayna oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan dowladda Soomaalidaba go'aanka iyo mowqifka ay ka qaateenna waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa idinku garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa iskudaygoora waa iskuday ee ficilma fuline, iskudaygoora iyo damacoora inay ku hingoobaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baashaan toosi saaxiibayaal. Isku soo xir, isku soo xir, isku soo xir, isku soo xir. Aad u mahadsan yahay nabadoonka. Markaan waxaan soo dhoweynayaa Ugaas Axmed Ugaas Mursal. Ugaas Axmed Ugaas Mursal.
Kala fadhiyeen miya? Ma sugaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Odayaasha iyo culimmada iyo agaasimayaashii soo agaasimay shirkan, dadka ka soo qayb galay kulligood waa mahadsan yihiin. Waana u hambalyaynaynaa inay maanta shaqadan qaranka laysu soo xilsaaray. Qof kasta oo waddankan jooga oo waddanku waajib buu ku leeyahay, waajibkiisana inuu guto weeye. Hadal yaroo kooban oo aan meesha ku leeyahay intaana gelin, culimmada waa mahadsan yihiin, wax badan bay noo iftiimiyeen. Laba nuqdoo yar yar aan ugu kaabayaa. Soomaalida nin walba xoogaa cilmidhigooda waa iska haystahay. Saddex masaajid dhallinyaradan rabaa inay bartaan. Saddex masaajid baan leenahay oo waaweyn oo inaan jeclaanno oo difaacno oo aan daryeelna waajib inagu wada ah. Laba Ilaahay baa inaga kafaalo qaaday oo labada xarameynka Ilaahay baa ilaaliyey. Madfacna ma kormari karo, gaallo uma tegi karo, cidina uma dhowaan karto. Muslimiinta maanta 2da bilyan ah waxaa Ilaahay u xilsaaray oy mas-uul ka yihiinoo waajib ku ah Masjid Maqdis inay difaacaan oo ay daryeelaan oo isugu tagaan oo ay nadiifiyaan. Waajibkii noocaas ahaa ee intaa la ekaa, niman baa yidhi ma jirto, muslimiintana waxba ma ah. Waxaa ka sii liita ninka muslimka ee dhahaya maanta waa runtaa inaad masaajidka haysato xaq baad u leedahay, inaad adigu maamusho xaq baad u leedahay, inaad bakti ku tuurto xaq baad u leedahay, ninkii islaamkaa kula deganaa inaad disho xaq baad u leedahay, anna waan kugu raacsanahay oo raalli baan ka ahay ee ila soo deg. Ninkaasaa cajiib ah. Innaga marka waxaa waajib inagu ah qofka islaamkaa waajibaadka waxu kala baxaa saddex: qalbiga iyo qowlka iyo ficilka. Innagu midkii aan awoodnaba waxaan u baahannahay inaan Masjid Maqdis ku difaacno oo aan ku daryeelno. Culimmada intaasaan ugu kaabayaa. Inta kale, gaalka xarbiga ah ee qof muslima dilaya, qof kaloo muslimu lama shaahayn karo, qaxwo lama cabbi karo, kama guursan karo, lama macaamiltami karo. Hadduu ehlu kitaab yahay, hadduu mushrik yahay, labadaba. Marba hadduu xarbi yahay, Xukun kaluu yeeshay. Cid culimo oo hadda igaga.